Cunuga ugu horreeya ayay watay ugu bay ahayd 9 bilood ay ahayd, bishii sagaalaad waxay ahayd 15 beri. Markaas gabadha guriga hooyay joogtay, anigana waa iska soo wareeji, guriga hooyay soo wareegtay inay dhasho.
Hooyo uur 9 bilooda lahayd ayaa shalay ku geeriyootay rasaas ay isku fureen laba askari oo ka tirsan, sida la sheegay, ciidanka militariga Soomaaliya. Israsaaseynta oo labada askari ku dhex martay xaafadda 77 degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa hooyada ku dhimatay waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Deeqo Cismaan Shire oo lahayd uur 9 bilood ah, dhowaana la filayay in ay ubad dhasho.
Qabuuraha halkan kaga muuqda oo ku yaala degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu aasay hooyo Deeqo Cismaan Shire iyo dhallaankii ay caloosha ku siday oo shalay ku dhinteen rasaas ay isku fureen, sida la sheegay, askar ka wada tirsan ciidamada dowladda. Badbaadin la isku dayay in lagu sameeyo dhallaankii caloosha ku jiray ayaa la sheegay in loogu tagay caloosha isagoo meyd ah.
Kadib markii la aasay marxuumadda iyo dhallaankii ay caloosha ku siday ayaa sida ay wax u dhaceen waxaa Goobjoog uga waramay sayga ay u dhexi jirtay marxuumad Deeqa Cismaan Shire.
Gabadha masaygeedii aan ahay, Allah u naxariisto, waxaa dishay gacan kal daran. Waxay ku dhimatay degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac. Gacan kal daranaa dishay. Niman military oo isxabadaynayo ayaa gurigeeda xabad u wada imaadeen, inta gadaal ka maray midna hore ka maray, ee xabadii ku dhacday gabadhaas masaakiinta. Anigoo shaqaynayo gaari biyo ala wadayaa lay sheegay inay gabadha dhaawacantay. Istaalaan ula cararay. Markaas istaalka ula cararay, gabadhi waa la qalay. Qalliinkii ka bacdi waa wiilkii waa soo meydaa laga soo bixiyey, gabadhiina waa dabadeedna waa dhimatay. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay taas gacan xoog leh ka geystaan. Labada ninoo dishay, nina Dharkiinlayaa lagu soo qabtay, saldhigga Dayniile ayuu ku xiran yahay dhahay, midna gaashaaniga ku xiran yahay. Ciidanka militariga ayaa diidan in macnaha ay soo bixiyaan, cadaaladda ay hor keenaan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad saxa noo qabato, insha Allahu tacaala. Gacantaas gal daran oo gabadhaas masaakiinta oo xaamilada oo xaaskayga aan jeclahay inay gacanta kusoo qabtaan, booliska ay kusoo wareejiyaan nimankaas gacanta gal daran ku dilay oo sida qaldarrada oo qaladkaa u dilay. Cunuga ugu horreeya ayay watay ugu bay ahayd 9 bilood ay ahayd, bishii sagaalaad waxay ahayd 15 beri. Markaas gabadha guriga hooyay joogtay, anigana waa iska soo wareeji, guriga hooyay soo wareegtay inay dhasho. Anoo filanayo inuu macnaha awlaadeyda aan banaanka ku arkay, islaanteyda in ishaayaan, waxaa lay sheegay in macnaha dhaawaca ay macnaha ay guriga joogto. Gurigaan ka soo carray, istaalan u qaaday.
Aabbaha dhalay marxuumad Deeqa Cismaan Shire, Cismaan Shire, ayaa Goobjoog uga waramay dilka gabadhiisa.
Gabadha la dilay anigaa dhalay, aabbaheedan ahay. Ciidan kale dariiska dowladda haysta aa gardarrankada ku dilay. Laba nimay ahaayeen, labadii nin waa la soo qabtay. Hal gaashaandhigga ninka ku xiran yahay waxaa loo ogolaalayahay ninka ciidanka ninka booliska loo ogolaalayahay, kii kalena ninka waa la haayaa. Waxaan dowladda aan ka codsahaa, haddii cadaaladu jirto, ninkaas in booliska lagu wareejiyo. Dhacdada iyo qaabka ku dhacay waxaan kada ku maqlay labadaas nin oo dariiska dowladda ninkada haysata inay gabadhaas ninkada xabada ninkada ay iyagu ku dhufteen, inay iyadoo guri iska dhex joogta ay ku dhufteen, inay iyaga ninkada Ilaahay amarkii iyo gacantooda u dhinteen.
Inkastoo lasoo xiray labada askari ee rasaasta isku furay ay marxuumad Deeqa ku dhimatay, ayaa haddana saygii iyo aabbaha Deeqa waxa ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in cadaaladda la hor keeno labada askari ee falkaasi ka dambeeyay.
Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad noo fidiso, ee gacantaas galdarno walaashay Deeqa Ismaan Shire Cabdulle qaladka lagu dilay, ay siday u dileen, qaladka ay ugu dileen, ay gacanta kusoo qabtaan.
Waxaan dowladda aan ka codsanaya ninka gaashaandhigga ku xiran, haddii cadaalad jirto, booliska ha loo ogolaado.
Dhacdooyinka caynkana ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanaya magaalada Muqdisho, iyadoo marar badan ee la arko in ciidamada dowladda ama askar ka tirsan, sida la sheegay, ciidamada dowladda ay dil u geystaan dad shacab ah oo ay ka mid yihiin bajaajleyda iyo sidoo kale dadweynaha ku sugan caasimadda Muqdisho. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, degmada Dayniile ee Muqdisho.